1da Luulyo waa maalin qorraxdu u soo baxday ummad qalin iyo dhiig ku raadisay xorriyad. Waa maalintii la yidhi: "Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsada." In badan ayaa loo soo dhabar adeegay. Dhallinyaro riyo wadaninimo ku abuurantay ayaa sidii ubaxyo doog ah ayaa u kicitimay sidii looga dulqaadi lahaa ciiddii gumaystuhu ku dul fadhiistay. Dhallinyaradii SYL ma ahayn siyaasiyiin weyn. Waxay ahaayeen dhallinyaro leh hal qalin, hal calan, hal himilo, hadafkooduna ahaa xorriyad, midnimo iyo qarannimo. Dad baa dhiig u shubay dhulkan, damiir iyo dooq baa isku dagaalamay, dalkuu madow baa iftiin u beddelay dulmiga say ugu diideen. 1da Luulyo 1960kii waxaa isku yimid gobollada waqooyi iyo koonfur oo si iskooda u qaatay go'aan taariikhi ah oo lagu dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, muwaadin deggan, caqli badan oo sharciga iyo dalka u hiilay.
Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxaynu nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa.
Maalintan ma aha keliya dabaaldeg, waa xasuus qaran, waa dardaaran jiilal. Waa maalintii ay Soomaalidu isku timid ee ay yidhaahdeen: "Waxaan leenahay hal calan, hal dad iyo hal waddan." 1da Luulyo waa xasuusta dhiigga, guusha iyo geesinimada. Ha iloobin kuwii u dhintay si aad u noolaato, xor u ahaato. Ha iloobin 1da Luulyo, maalinta uu qaranku dhashay.
Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda isbuuca xorriyadda, hadday noqoto 26-ka Juun iyo hadday noqoto 1da Luulyo. Hadda waxaan ku sugannahay iskuulka Albasiir iyo sidoo kaleenta iskuulka ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. Albasiir waxaa wax ku barta ardayda aragga naafada ka ah. Munaasabadda ii sheeg isbuucan munaasabadaha labada munaasabadood ee 1da Luulyo iyo 26-ka Juun awgeed, Yasmin Foundation waxay ugu deeqday iskuulkan in ay ku beerto 100 geed.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay markeygii ugu horeysay anoo Soomaaliya joogo oo aan ka qayb qaadanayo isbuuca xorriyadda, also aan la qaadanayo Yasmin Foundation iyo asxaabta ee zaa'idka loosku u yihiin saaxiibadeeda khaaska dadka aragala oo maantana iskuulkooda aad joogno. Aad ugu faraxsanahay. Iyo waxay tahay yani markii ugu horeysay waa geed abuurayo. Also waxay noqon doontaa xusuus ah ko maalinta xornimada inaan isla abuurno geed anaka iyo asxaabteena with Yasmin Foundation, oo geedkaasna astaan u ahaan doono isbuucii xorriyadda inaan abuurnay, oo sanad kasteetana insha Allah saan camal aa soo booqan doono.
Maalmahan oo ah maalmihii maaragtay bishii maalmihii qaranka, toddobaadkii qaranka lagu jiro oo wiigii ugu fiicnaa maaragtay xornimada ee Soomaalinimada maaragtay la dareemo. Soomaaliya haddaan nahay, farxad ay noo tahay maanta inay iskuulka ay soo booqdaan tiim ka socda Yasmin Foundation oo aad iyo aad u culus, maadaama ay maanta ay tahay maalin qaran. Waxaan leeyahay hambalyo Yasmin Foundation, mar walba wadajirkiina maaragtay iyo caawinta caawinaysiin dadka maaragtay naafada guud ahaan, gaar ahaan dadka maqalka iyo aragga la, inay maaragtay la farxaan ummadda kale misena la qaataan maaragtay maalmo qiimo badan. Mar walbana na soo xasuusatiin, waa ku mahadsantihiin. Waa waxa ugu fiican oo la sameeyana waa geed in la abuuro. Geed waxaa la yidhi xataa adduunyada haddii gadoomayso oy maalinta u dambeysa ay tahay, geed abuur ayuu ahaa xadiidkay oo Nebi Maxamed alayhi salatu salaam na amray. Marka waa u mahad celinayaa mudane Maxamed Cali Nuur America oo aad iyo aad maaragtay ku dhiirigeliyo geedka iyo environmentiga in la protect gareeyo. Waxaan leeyahay team Yasmin Foundation, mar walba maaragtay waa niila jirnaa, waana ku mahadsantihiin soo booqashadiina. Geed la abuurana waa waxa ugu fiican oo la sameeyo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada maanta oo tiimka ay ku jirtana Coco, maasha Allah, waa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa booqashadeeda mar walbo iyo dhiirigelinta ay dhiirigelinayso hablaha maaragtay aragga la oo wax baranayo. Insha Allah khayr baan ii rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dad badan iyo siyaabo kala duwan uga qayb qaadanayo isbuucan xorriyadda. Yasmin Foundation garashada ay garatay, yani ii sheeg, in 100 geed ee beerto, runtii garasho aad u fiican waaye. Inta la dhigi lahaa xalfad oo noqon lahayd habeenkaas ama maalinkaas wax ku eg, yani waxay ka fikirtay wax waaraayo oo ii sheeg dad ay ka faa'iidaysanayaan, especially dadkan oo kaleenta eh.
Oo dad bulshada ka mid ah oo bulshada nugul gaar ahaan. Runtii aad ay ugu mahadsan tahay 100-kan geed ee ku talaashay iskuulkan ay wax ka bartaan ardayda maqalka iyo aragga naafada ka ah. So qof kasta waxaa kula talin lahaa munaasabadaha sidan oo kaleente wax oo yani bulshada wax u taraayo oo waaraayo in lagu qabto ama lagu sameeyo ku talin lahaa ama soo jeedin lahaa. So qof kasta kaalintiisa ha qaato.
Sama aadaa kaaga mahad celinaa. Qays Cabdalla, waxaa ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ani ahaan isbuuc xurriyadda waxay ila tahay isbuuc weyn, soo sawiro qurux badan saa u qaadno, dadka ula dabaaldegno, xiise weyn ay u leedahay.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan kaga qayb qaato xirfadeyda farshaxanka munaasabaddan aadka u weyn ee toddobaadka xorriyadda, oo runtii qof kastoo Soomaaliya dunida meel kasta ku joogto ku weyn tahay. Maanta waxyaabaha sameynaya waxaa ka mid ah in dadka aan ugu yeero inay expression ku sameeyaan, ama qof kastoo talent leh inuu talentigiisa farshaxanka uu jaanis u heli karo inuu kaga qayb qaato munaasabaddan aadka aadka u weyn. Waxaana leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan.
Xuriyad wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa joognaa hoyga farshaxaniistayaalka. Ani waxaa ahay, waxaa ka mid ah farshaxaniistayaalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa imaaday asxaabteeda oo sameeyeen, maxaa ku dhahaa, calankii xuriyaddii, waxyaabo badan aa ka muuqda meeshaan. Waa dabaaldegaynaa maanta, marka dabaaldeg wanaagsan. Walaa isbuucan waxaa waa isbuuc oo aad saameyn u leh waayo. Meel kastaa maraysid waxaa arkay waxa indhahaaga oo dejiyo, xuriyadaa dareemee, midnimaa dareema. Ani aad iyo aad waxaa dareema midnimo Soomaali inay wada jirtahay, aad u dareemaa isbuucan oo kale. Cirka iyo dadkii way isku eg yihiin, aaday u qurux badan tahay. Waana ku raaxaysanaa, jawi roobna waa ku jirnaa, hawo macaan, cirkii, xuriyaddii, wax badanaa isku haysanaa. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Maanta ama toddobaadkan oo dhan muhiimadda ummadda Soomaaliyeed u leedahay waxaa waaye waa toddobaadkii xorriyadda, waa toddobaadkii aan xorrownay, waa toddobaadkii aan istaagnay, waa toddobaadkii aan gudubada u taagnay wax kastoo maanta nahay. Runtiina dee waa maalin aad iyo aad u weyn. Ka artist ahaan dareenkeyga ma soo koobi kari, laakiin dareenkeyga waxaa ku muujin kara waxaa waaye farshaxan. Inta badan anaga ma hadalno, wax lee sawirnaa. Fariintaa diraya waxaa waaye qof kastoo dhalinyaro ah wuxuu hayaa energy, wuxuu hayaa maskax, wuxuu hayaa hal abuur. Hal abuurkiisa ha kaga qayb qaato waddankiisa, waddankiisa ha ku horumariyo. Maanta waxaa tabcato aa beri gurmo.
Ummad Soomaaliyeed baaqa u dira waxaa waaye midnimada aan ahaano, Soomaali mid waaye, weligeen wada jira aan ahaano, wixii xun aan iska reebno, wixii sanna aan isku caawino, wada jir guul.